Aad uga soo qayb gasheen kulankan oo horena kulamo noocan oo kale ah aynu isugu nimi, isla caawi shirkan ama mawduucanna aynu kaga hadlaynay, laakiin si uga duwanaa. Kan maantana uu ku saabsan yahay saadaasha hawada iyo weliba waxaan la yidhaahdo digniinaha la bixinayo xilliga ay masiibooyinka dabiiciga ah ay dhacayaan. Waxaa dhici jirtay marka warbaahinto kale laga hadlayo in marar badan marka masiibooyinku ay dhacayaan, haddii ay daadadka tahay, haddii ay roobabka tahay, masiibooyinka waddankeena ka dhacaya ee aan dabiiciga ahayn, in marka warbaahintu ay u baahato in mawduuca laga hadlo amaba dhibaato noocaasa bulshada loo sheego, in dadyow kala duwan, ama khabiir ha ahaado ama dad aqoon la bidaya ha ahaato ama hay-ado kala duwan oo dawli iyo kuwa dawli aan ahaynba la waraysto oo ninba dhinac uula kaco. Hadda waxaynu gacanta ku haynaa oo la inoo jeedinayaa, halkana laynagula wadaagaya siyaasadii digniinaha ku saabsan saadaasha hawada xilliga masiibooyinku dhacayaan, oo wax walba inoo sheegaysa iyo ciddii lagala xidhiidhiyayba. Marka warbaahinta waxaa u fududaanaysa in meel ay hal meel oo ay xogta u doontaani ay gartaan oo ay jirayso. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa NADFOR iyo hay-adaha kale ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda beeraha, dowladda hoose, oo runtii iyaguna iminka yeeshay qaybo u gaar ah maareynta masiibooyinka dabiiciga ah oo in badanna aynu ka wada shaqeyno. Marka hay-adahaasi dawliga ah iyo kuwa kale aan dawliga ahayn iyo ururka saxafiyiinta Somaliland iyo saxaafadduba waxay ka wada shaqeynayaan in la fahmo masiibooyinkan dabiiciga ah ee waddankeena kusoo noqnoqonaya iyo sidii looga hortagi lahaa ama adkaysi loogu yeelan lahaa ee loo fahmi lahaa masiibooyinka soo waddankeena ka dhacaya, nooca ay yihiin, sida ay u egyihiin iyo sida looga hortegayo, siyaasadihii iyo xeerarkii ka yaalay. Horey waxaynu wadaagnay xeerarka, xeerka NADFOR, xeerarka halkan aynu ku faaqidnay. Maanta siyaasadii baynu hor taalla. Marka waxaynu arkaynaa in ay dee legal frameworkiina uu jiro oo la sameeyey oo hay-adihii ka shaqeynaya dawliga ah ay hayaan, warbaahintiina ay diyaar u tahay in ay barato oo ay khibrad iyo aqoonba u yeelato ka warramidda masiibooyinka dabiiciga, gaar ahaana xilligan masiibooyinku ay dhacayaan ee digniinaha la bixinayo, halkii xogta loo doonanayay, qaabkii looga warramayey, cidda la wareysanayo, cidda lala hadlayo. Waxaa jirta mararka qaar iyadoo dabayla ay soo socdaan fariimaha la diraya inay yihiin fariimo khaldan. Marka innaga waxaynu ku jirnaa udub dhexaad hay-adaha ka shaqaynaya iyo warbaahinta. Warbaahinta udub dhexaad weyn bay u tahay, waayo innagu waxaynu isku xidhaynaa dadkii dhibaatadu ay ku dhacaysay amaba ay ku dhacday iyo hay-adihii hawshaa ka shaqayn lahaa ee wax ka qaban lahaa. Marka waa inaynu aqoon u yeelano qaabka aynu uga warramayno, oo inaga oo ka warrama oo waxtaraysale aynaan tacadi geysanin ama dhibaato aynaan geysanin oo xog khalad aanay naga bixin. Marka waan aada u rajaynayaa ka warbaahin ahaan, maadaama muddada aynu soo shaqaynaynayna qaabab kala duwan loo shaqaynayay, maantana siyaasaddii iyo xeerarkiiba ay noo yaalaan, in aad idinkuna xog la wadaagtaan ku saabsan maareynta masiibooyinka dabiiciga iyo qaabka looga warramayo iyo qaabka looga hadlayo iyo sida loo yaraynayo, sida arrintaasi adkaysi aynu ugu yeelanayno. Hay-adahan ka shaqaynaya ee dhinaceena iyaguna maanta inagula jira oo la rabo in ay warbaahinta iyaguna khibrad iyo aqoonba ay ka faa'iidaan, sidoo kalena inaguna iyaguna ay nala wadaagaan waxa uga meel yaalla, haddii ay tahay xeerarkii iyo haddii ay tahay shuruucdii la dejiyey iyo qaabka ay xafiisyadaasi u howlgelayaanba. Marka aqoon baynu kala kororsanaynaa. Waxaynu rabnaa uun dhibaatadaas soo noqnoqotay weliba dhowaanahan aadka usoo noqnoqonaysay inaynu gacmaha isu qabsano innaga oo dhammaystiran oo warbaahintii iyo hay-adihii ka shaqaynaya iyo bulshadiiba ah. Marka waan rajaynayaa in inta halkan aynu joogno aynu aqoonta iyo khibradda aynu wadaagno, ururkuna uu weeleeyo oo mar walba mawduucyada halkan lagu faaqidayo waxaa lagu daraa qoraalada aynu samaynayno. Oo dhowaan waxaa la dhammaystiray qoraal ah position paper amaba xafiisku halka uu ka taagan yahay arrintan maareynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo doorka warbaahinta iyo sida shuruucda waddanku ay u saacidayaan amaba aanay fursad u siinaynin warbaahintu inay ka waranto. Marka si lamida ayaynu u weelaynaynaa kulankeenana maanta oo ururka halkan u weelayn doonaa. Marka idinkana waxaa laydinka rajaynayaa muddada halka joogtaan inaad waqti fiican siisaan, si fiican u kala faa'iidaystaan. Waxa iyaguna inagula sugan halkan jaamacaddii Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda saxaafadda oo arday badan ay nagala joogto oo saxaafaddana dhinaca kaga jira, oo iyaguna aynu ka faa'iidi doono kulankeennan intaynu ku guda jirno.
Wixii khibrada iyo wixii aqoona iyo wixii taliyo tala soo jeedin iyo su-aalba ay hayaan halkan lagu faaqidi doono. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar kale waan idinku soo dhaweynayaa kulanka macalinka iyo cidda kale soo agaasatana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulankan oo kale, waanan runtii joogteynaynaa, waa hawl mar walba inoo taalla. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.